Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roodo Cabdi Muuse. Waxaan jecelahay inaan maanta madashan ku shaaciyo inaan iska casilay guud ahaanba xilkii aan ka hayay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, xilkaas oo ahaa xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Waddani. Xilkaa waxaan ku magacownaa muddo 4 sannadood iyo badha. Iscasilaadayda maanta waxaan jecelahay inaan buddhig uga dhigo laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in xisbigii Waddani ay maanta ku bahoobeen dilaaliin, dilaaliintaasoo mid weliba gacanta u dhiibayo guddoomiyaha xisbigayga. Mid le kow, guddoomiye, waxaan jecelahay inaan qarnimada Somaliland ka iibiyo United Nationka ee gacanta ii dhib, iyo mid le guddoomiye, waxaan doonayaa inaan Xamar ka iibiyo xisbiga Waddani iyo xukuumadda Somaliland ee gacanta ii dhib, iyo mid le guddoomiye, waxaan jecelahay inaan xisbiga Waddani ku aarsadee gacanta ii dhib, iyo mid leh guddoomiye, waxa weeye reerkaygaa badan ee xisbiga Waddani gacanta ii dhib. Oo adeer markaa kii yaraa halkaa lagaga tegaya. Guddoomiyahayguna wuxuu noqday intaba ninka gacanta u dhiibay. Aad baan uga xumahay. Iscasilaadda buddhigeeda labaad wuxuu yahay, haddii xisbigii Waddani maanta Awdal u cadaalad fali kari waayey, waxaan aaminsanahay inaanu Saaxil iyo Sanaag iyo Soolna u cadaalad falaynin. Arrintaa darteed anigu markaan Roodo ahay ee waxaa hanti ii ah qarannimada Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waa hanti aan leeyahay. Si aan uga badbaadiyo dilaaliintaan sheegay, si aan uga badbaadiyo cadaalad darrada ifbaxaysa, wuxuu waajibkaygu yahay inaanan sii daawanin aan u shaaciyo shacab weynaha reer Somaliland inuu xisbigii Waddani yahay kaa aan soo sharaxay oo weliba aanu tacabkiisa lahayn. Waxaa kaloon idiin caddaynaya xubnihii ugu tacabka badnaa baan ka mid ahaa. Dhammaanna maanta waxay ka joogaan debadda. Way nagu adkaatay maadaamaanu xisbiga Waddani xisbi ka dhignay inaannu shacabka haddana ku sii hungoysino, maadaamuu gacantayada ka baxay oo uu galay gacanta dilaalinta aan sheegayo. Aad baan uga xumahay. Insha Allah ballanta kale aan qaadaya waxay tahay maalmaha soo socda waa aniga iyo Waddani, waana la arki Waddani cidda uu noqonayo iyo wuxuu noqon doonaba. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasumaan jecelay inaan kusoo koobo.